Goobta laga dhisayo xarunta loogu talagalay in lagu xanaanayo islamarkaana waxa lagu baro carruur ee ku taalla magaalada Buuhoodle ayaa maanta waxaa booqday qaar ka mid ah culimada diinta ee magaalada Buuhoodle, ganacsato iyo qaar ka mid ah qurbajoogta deegaanka Buuhoodle, waxayna ka warbixiyeen halka uu marayo dhismahaasi oo ah saddex dabaq oo loogu talagalay inay carruurta yaryar ee goomaha ay isugu jirta wiilasha iyo gabdhaha iyo weliba dadka danyarta ay wax ku bartaan. Ugu horeynka waxaa ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Xaasi Matri Culujoog oo sheegay in lacagtii ugu horeysay oo ah lacag $5,000 ah oo lagu dhigay seeskan ay ku deeqeen ururka Gurmud oo fadhigiisu yahay waddankaasi Maraykanka. Isla geesta kanalka waxaa ka hadlay Xaaji Cabdinuur Maxamuud oo Muuse oo ka mid ah qoyska isagu ku deeqay dhulka laga dhisayo xarunta agoomaha, islamarkaana hindisay in goobta loo dhiso carruurta yaryar ee agoomaha ee ku nool magaalada Buuhoodle.
Lacagtan hadda ugu horeysa ee dhulkan aanu ku bilownay waxay nooga timi ururka Gurmad oo guddoomiye u yahay la yidhaha Khadar Cali Gastara, guddoomiye ku-xigeenna Maxamuud Axmed Cali Abakor, faraceeda ku yaalla Australia. Lacagtaas oo ay soo direen gabdho ka tirsan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo, reer Melbourne, magaalada la yidhaha Australia. Lacagtaas oo ay wakiil ka ahayd oo na soo gaarsiisay gabadha la yidhaaho Asli Mahad Xasan Shire, lacagtaasoo gaaraysay $5,000. Walaalayaal, waad aragtaan lacagtaas waxaa lagu dhigay seeskii. Waxaa kaloo iyo lacaguu soo diray $500 uu soo diray Maxamuud Muuse Faarax Bulay. Walaalayaal, waad aragtaan lacagtii, dhulkii dhismihiisii waad aragtaan, dhulkii agoonta, dhulkaa bannaana ee inaga horreeyana waa dhulkii ay agoonta u waqfeen Muuse. Marka waxaan codsanaynaa dadka muslimiinta ah, dadka Soomaaliyeed, dadka u dhashay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ama Khaatumo in laga qayb qaato oo lasoo caawiyo agoontaas.
Halkan waxaanu ka dhigasaynaa xarun weyn oo saddex dabaqa. Dabaqa hoose wuxuu ku kacayaa, dabaqa hoose wuxuu ku kacayaa 100 iyo ilaa 20 ama 30,000 oo dollar buu dabaqa hoose ku kacayaa. Saddex dabaq baanu rabnay, halkaasuu maraya. Halka waxaan ka dhigasanaa kii wiilasha agoonta. Kani waa kii gabdhaha hadduu noqdo, kambaa kii wiilasha. Kani hadduu noqdo kii gabdhaha wiilasha, kambaa kii gabdhaha. Marka waxaanu doonaynaa inaanu wax qabsanno baanu doonaynaa, nagu soo kaalmeeya, soo dhisa.
Intaa kadibna halka waxaa ka hadlay Cali Mas oo ka mid ah qurbajoogta u dhalatay deegaanka Buuhoodle ee ku dhaqan waddankaas Australia, waxaana uu ku baaqay in laga qayb qaato dhismaha xarunta agoonta. Sidoo kale halka waxaa ka hadlay Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax oo ka mid ah culimada diinta ee Buuhoodle, waxaana uu ka hadlay fadliga ay leedahay in laga qayb qaato xarun loo dhisayo agoomaha ku nool deegaanka Buuhoodle ama xarun agoomeedba.
Nebigu wuxuu yidhi ninka agoon waxtar labada farood buu sidaa yidhi yaanu nahay, war labadaa farood ha ka hadhin. Qoladeena dabadda Sool iyo Sanaag iyo Caynowna ficilku waa ku wanaagsan tihiin, dhaqaalaha waa ku wanaagsan tihiin, dad wacan baa tihiin, laakiin waxaanu jecel lahay marka culimmada halkan joogta iyo waxgaradku idiin soo jeediya howlaha dadka buka iyo dadka dhibaataysan waa inaynu u dhaganugaanaa. In la yidhi qoladii Australia wax soo dirtay ficil baa galay. Anna maanta markii la yidhi lacagba lama bixin, boqolka halkan maanta bixinaya Australia ama ka tirsan boqolka maantana bixinaya. Marka waxa weeye qoladeeni.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu xadiis ku leeyahay: "Ana wa kaafilu lyatiimi fi ljannati haakada." Aniga iyo qofka agoonta waxtara ee caawiya ee xanaaneeya ee tarbiyadeeya ee quudiya waxaan noqonaynaa jannada saaxiib baanu noqonaynaa, waa isku dhowaanaynaa. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam labadiisa farood hortaas salaabada la yidhaahda iyo wusta ayuu ku tusaaleeyey. Waa rafiiq in nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka agoonta dhaqaaleeya uu la rafiiqay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa kuwii nebiga la rafiiqa ee jannada la galee ku dhowaaday inuu naga yeelo.
Ugu dambeyntiina waa xaruntii ugu weyneyd ee laga hirgeliyey magaalada Buuhoodle ee loogu talagalay inay wax ku bartaan carruurta yar ee agoomaha, waxaana dhulkan ku deeqay islamarkaana hindisay in xaruntan loo dhiso carruurta agoomaha qoyska reer Xaaji Maxamuud oo Muuse oo ka mid ah qoysaska degan magaalada Buuhoodle. Waxaana iminka loogu baaqaya dadka islaamka meel kastoo ay joogaan inay kasoo qayb qaataan sidii xaruntan loo dhammaystiri lahaa, iyadoo lagala xiriiri karo lambarada idinka muuqda shaashadda. Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.